Runtii waan ku faraxsannahay maanta qaraarka uu baarlamaanka u gaaray oo runtii loo aqoonsaday 14-ka Oktoobar inay noqoto maalin ummadda Soomaaliyeed dhibanayaal ay u yihiin argixisada. Runtii argixisada maalin walbay dadku dhib u geysataa, hase ahaatee maalintaas waxay maalin ka duwan maalmaha kale. Waxaa kaloon rajaynaynaa qaraarka oo maanta soo baxay baarlamaanka in hay'adaha ay qusayso inay fuliyaan loogu talagalay inay fuliyaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay. Runtii waxaa garabkayga taagan waa Siinab Xaabsada iyo walaalkay macallinkii ustaadkii oo dhammaantood dhibanayaasha dadka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, kuna faraxsan maanta in baarlamaankooda ay arkaan inuu ansixiyey dhibkii gaaray dadkii geystay in loo aqoonsado dembiilayaal, in loo aqoonsado maalin iyaga u gaar aho loogu tacsiyeynayo, loogu duceynayo kuwii dhintay. Waxaana rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo argixisaduba ay noqon doontaa mid maalin walba ka dambeysa ay sii kala fogaan doonaan. TV-ga qarankana asagana aad baan ugu mahad celinaya isaga iyo shaqaalihiisa oo runtii door muhiim ka qaatay. Arrintan maanta baarlamaanka waxay socotay muddo isbuuc ah. Kow, soo jeedintii maalintii koowaad oon sameynay, laba doodaa dhacay ilaa 3 beri socday. Xildhibaan baarlamaanka 11aadna way ku mahadsan yihiin, dhammaantood way ka wada sibnaayeen aragtidan, balse waxaa lagu aragtidu ahayd ama doodu ahayd maalmaha, maadaama maalin walba argixisada dhib ay noo geysatay, maalmaha in la mideeyo. Aakhirna tana laisku soo wada biyo shubay. Ra'yigaas iyo aragtidaasoo idilna runtii waxaan ugu mahad celinayaa Zaynab Xaabsade oo gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo fikirka maanta baarlamaanka u ansixiyay iyada asal u ahayd, iyadaa noo timid, iyadaa nagu dhiirigelisay, iyadaa tiri waa in loo helaa maalin dhibanayaasha ummadda Soomaaliyeed ah. Iyadana maanta farxaday u tahay ra'yiga iyada ka soo baxay inay maanta baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen.